Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah. Kitchenka waa kitchenka North America ugu weyn, Masjid Khaalid bin Waliid. Waxaa idila hadlayo ex ama duuliya sare Xasan Cabdulla Gacal, 1979, 1988 markaa Canada u soo qaxay, noqday professional chef. Anigoo ah chefka Khaalid bin Waliid, waxaan diyaarinaa raashin aad u fara badan masaajidkan aad u barakeysan, North America ugu weyn. Waxaan diyaarinaa Khaalid chicken, waa barbecue chicken, barbecue sauce, waa chickenta North America is number one. Waxaan kaloo diyaarinaa bariis basmati rice from Himalaya, bariiskan basmati la yidhaah. Waxaan diyaarinaa tomato sauce, waxaan diyaarinaa cabitaan, waxaan diyaarinaa shaah. Habeen kasta waxaa ka afuro ilaa 300 ilaa 350, waxaa ka saxuurto ilaa 500 ilaa 800 oo qof. Waa community, waa dad isku yimid oo Islaam ah oo Soomaali ah. Donation gaar ahaan waxaa aad u mahadsan hooyooyinka ama islaamanka loo yaqaan single motherka oo isku yimaado, wax kasta isku keeno, ku dagaalamo inay raashinka iyo sadaqada baxsadaan. Waxa maanta Soomaali ay samaysatay waxaa gaari waayay dad naga lacag badan ama naga soo horreeyey. Taasna waxaa Ilaahay mahadle. Qurbaan waxaan ku barannay inaan iswalaashanno, inaan wada jirno. Nin kastaba shaqadu ahay waa ka soo tegay, waxaan haynaa maanta shaqooyin kale. Waxaan ku faraxsannahay inaan khayrkan bisha Ramadaanka Khaalid bin Waliid 2013 waxaa ila shaqeeyay dhalinyaro oo youth ah, qaar jaamacada dhigto, qaar soccerka dheelo, qaar ka soo shaqaysto oo westernka. Meediidan waatana kushiinkan yar waxaa ka cuna habeenkii ilaa anfur ilaa suxuurtii ilaa 1000 qofood, 1000 qofood 10-ka maalmood u dambeyso. Taasna waxaa mahad iska leh sadaqada iyo donationka ay communityga bixiyaan. Waxaa kaloo aad mahad u leh aan ku mahadinaa nimanka maamulka, hooyooyinka u taagan iyo communityga sida ay iskugu xiran yihiin. Waxaana Ilaahay ka rajaynaa waddankeennan inuu saas iskugu xirmo, aan hore umar aan gaarno. Bisha waa bil aad u kheyr badan, aad u fiican. Waxaan kaloo alaab bakhaarada iyo xalaal miidada waxay nagu donate gareeyaan sida Seef Xalaal Miid, Amiin Dixon, Salaama, maqaayadaha Soomaalida, Xamdi Star, Xamarweyne, Banaadir. Waa community isku timid. Waxaan nahay maanta barteen inaan wax wadaagno, aan wax qabsanno. Waa isku filannahay ilmeheenna, annaga meeshaan wax ku wada cunnaa. Waxaan mahadle, waa idin salaamaynaa idinkana. Waxaana Ilaahay idinka baryaynaa nabad iyo waddankii oo barwaaqo ah iyo idinkoo wanaagsan. Ilaahay soonka adiga aqbalo. Waan idin soo salaamaynaa, waana idin kaalmaynaynaa. Wixii sadaqa ah, wixii zaka ah waa idiin soo diraynaa, ducana waa idiinku daraynaa. Waana mahadsantihiin. Telefishinka meel kasta joogo, Soomaaliya, dibadda, ayagana kheyr Allaha siiyo. Walaalayaal, aan isjeclaano, Ilaahay waanu barakeynaa, waddanka oo fiicnaana. Sida Ramadaanka isku jecelnaha isku jeclaana meel kastoo joogno. Waana mahadsantihiin. Anigana waxaan jeclahay inaan ka qayb qaatay inta lifekeyga Ramadaanka, waddanka ha noqoto, dibaddiisa ha noqoto. Intaasoo kun oo box oo chicken, intaasoo kun oo bariis ah waa wada cunnaa, waa isku wada nimaadaa. Insha Allah waa arki doontiin dadka markay anfurayaan kitchenkan saan u yar. Ilaaha barakeeyey. Waana mahadsantihiin. Meediyadan waa 1000 goor iyo 100 goor. Wasalaamu calaykum wajazaakum Allah khayr.